Shan atriisho Salman Khan soo caan bixiyay oo Bollywoodka heerka gaari waayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan horey idin kula wadaagnay lix atriisho kuwaasoo markay Salman Khan la shaqeeyeen awoodooda dib ugu soo laabatay. Maantana barnaamijkan waxaan kula gori doonaa shan atriisho Salman Khan soo caan bixiyay balse Bollywoodka heerka gaari waayay oo fadhiid noqday. In lagu soo biiro Bollywoodka waa shaqo aad u adag, iyadoo qofka marka hore ku adkaanaysa inuu saldhigto ama inuu helo qof caawiyo, iyadoo sanadahan dambe Bollywoodka lagu xagliyo inuu ka jiro isqaraabaysi. Laakiin midaas qaarna waa ay beeniyeen, qaarna waxay sheegeen inuu jiro. Laakiin aktarka Salmaan waa mid aan aaminsanin arrimahaas, maadaama uu caawiyo qof aysan isxigin ama isku qoys ahayn, kaliya bini'aadanimo. Midaasna aktarkan lagu tilmaamo inuu yahay mid naxariis badan. Laakiin waxaa isaga hortaal dhibaato kale oo ah in shan atriisha kuwaasoo uu shaqadooda ugu horeysay ee fanka la midoobeen Salman Khan, laakiin ilaa hadda saldhiga la Bollywoodka waxa ay la'yihiin aflaamo fiican. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb. Atariishada koowaad waa Athiya Shetty. Gabadhan waxaa dhalay halyeega Bollywoodka ee Sunil Shetty. Waxaa soo caan bixiyay Salman Khan, isagoo soo saare ka ah filimkeedii ugu horeeyay, kaasoo lagu magacaabo Hero oo la daawaday sanadkii 2015-kii, iyadoo filimkaas atariishadan si weyn loogu ammaanay doorkeeda. Kadib waxa ay la'dahay guulo fiican iyo aflaamo oo door fiican ay ku leedahay. Athiya waxaan leenahay nasiib wacan. Atariishada labaad waa Disha Shah. Gabadhan marka hore ahayd kuwa diyaariya daansiga aktarada heesaha ah, waxay isku bedeshay atariisho, waxaana midaas ugu wacnaa Salman Khan oo Dishay kusoo caan bixiyay filimkeedii Tai Ho, kaasoo guul fiican gaaray. Kadib markaas atariishadan waxa ay ka bixi la'dahay flop iyo disaster kaliya. Kadib markaas waxa ay ku faantaa filimka Race 3 uu isla Salman Khan uu kusoo daray. Waxaan leenahay atariishada nasiib wacan. Atariishada kale waa Zareen Khan. Atariishadan waxa iyadana soo caan bixiyay Salman Khan, isagoo kusoo diray filimka Veer, kaasoo la daawaday sanadkii 2010-kii. Filimkan waxa uu ka mid wuxuu noqday filimkan natiijo ahaan below average, waana midkeeda ugu fiicnaa. Kadib atariishana waxa ay noqotay mid aan sal dhigin oo ka bixi la wareer joogto ah. Zareen Khan waxaan leenahay nasiib wacan. Atariishada kale waa Neha Ullal. Atariishadan waxa ay fanka kusoo biirtay sanadkii 2005-tii, iyadoo kusoo caan baxday filimka hogaamiyaha ka ahaa Salman Khan, kaasoo lagu magacaabo Lucky, inkastoo uu filimkaas flop noqday. Laakiin atariishadan waxay samaysay magaca filimkaas oo Lucky ah, iyadana waxaa ku dhacay unlucky ama nasiib xumo. Atariishadan waxaa burburtay sida xiriirka Salman Khan ee Aishwarya Rai u burburay. Kadib waxaa laga waayay saaxadda Bollywoodka. Atariishada ugu dambeysa waa Bhumika Chawla. Gabadhan Bollywoodka waxa ay ku qabsatay filimkii kaasoo si weyn looga ammaanay. Xasuusta atariishadana kasoo hogaami uu ka ahaa aktarka Salman Khan. Tere Naam waxa uu noqday gaaray guul fiican. Kadib atariishadan waxa ay weysay filim u gaaro guul weyn. Midaasna atariishadan markii dambe go'aansatay inay iska guursto oo iska joojiso aflaamta. Bhumika Chawla waxaan leenahay nasiib wacan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Waxaan iga codsanay, waxaan sameeyay channel cusub aan ugu magac daray Mo Talyaani Films. Waxaan soo gelin doonaa heesaha Hindiya oo turjuman, sidoo kale barnaamijyo xiiso badan aad kala socon doontaan. Fadlan waxaan iga codsanaya subscribe saartaan, linkiga commenti koodan pinka ku qaban doonaa. Fadlan waxaan iga codsanaya channelkaas kalena subscribe noo saartaan. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.